Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashidinta uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay oo uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee isgoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah, khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yar yahay. Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay. Laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wixii uu waday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteenarkiisii baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekeeday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaahay baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur nuucaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba asigoo xawaaro ku socdo, oo isgoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horay awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10-ka habeennimo la soo fasaxo, dekedda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay'adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay'adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal wakhti baabuurta nuucaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay'adaha ku shaqada leh, hay'adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleoo ku shaqada lehba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas'uulka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas'uulka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekedda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibka ay geysan karaan. Mar maahan, laba maahan, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aadday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jerinnay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyo wiishkii, mid kastaba meeluu yiillay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay, Alburuuj iyo Caddow Caligees wiishkiisiiyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay'addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qaybtay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dawladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa, iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir oo halkan isugu yimiday, hay'adihii amniga, ciidamadii nabadgelyada, ciidanka ilaalinta nabadgelyada oo taliyooda uu nala joogo, kulligood baa u mahad celinaynaa sida ay gacanta uga geysteen. Marka calaa kulli xaal naf go'i rabto cidna ma celi karto, laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyey, waana la dadaalay. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan ugu soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa. Awaamirtaas horaa loo bixiyey baabuurta waaweyn inay saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4ta saac inay ka soo bixi karaan dekedda. Dekedda waan u sheegaynaa, lama soo day karo ayaan leennahay, lama soo day karo haddii Ilaah idhaahdo. Ciidanka ilaalada nabadgelyada waxay amar u qabaan baabuurkii soo baxo inay ka qaadaan leesinka, bartow yaalana la dhigo haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah anuguna waa kor joogtay doonnaa.
Runtii galabta sharaf bay noo ahayd, taliyaalow, inaan idinla afurno. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa, sida la sheegay, inaan dhiirigelinno ciidankeenna oo inaan garab taagannahay oo ku faraxsannahay shaqada ay hayaan, oo dadka Soomaaliyeed ay u adeegayaan ay ku faraxsan yihiin, oo maaragtay shaqo weyn dalkan ay ugu maqan yihiin, inaan muujinno, idinla afurno, idinla joogno ayay ahayd. Waxaan runtii ka wasaarad ahaan aad ugu faraxsannahay shaqada ay ciidanku hayaan. Prime ministerkana waa u soo sheegnay markaan halkaan soo aadaynay, wasiiru dowlaha amniga kusimahana inuuna soo raacay ahayd, saacaddii u dambaysaa maaragtay oo ka cudur daartay oo arrimo ku soo baxeen. Waxaan sidnaa salaantaas. Waxaad runtii og tihiin qorraxda iyo dhaxanta iyo kulli waxaa loo joogaa waa dalkan in loo adeego. Dalkan wiil yar oo caasi ah oo Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey, oo dadkiisii ku caasiyey, oo dalkiisii ku caasiyey in laga qabto oo dhibaato ku haya. Waxaa jirta aayad Qur'aan oo dhahaysa: "In takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun." Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguna way xanuunsanayaan sidaad u xanuunsanaysaan oo kale. Waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan oo jannaana ma ka rajaynayaan. Nimankaas khawaarijta culummadeennu sheegtay, diinteennuna sheegtay, Nebiga sala Allahu alay wasalam markay soo baxayeen asagoo khaniimo qaybinaya, ninkay ka soo farcameen ayuu midi yidhi, uu soo istaagay nin waxaa la yidhi gooman waaweyn oo madax xiiran oo gar dheer oo asagoo dhanba bahal u eg bay ka soo farcameen. Dulkhuwaysiraa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, cadaalad samee. War Maxamedow, cadaalad samee, waxaa qaybinaysa cadaalad maahane." Markaasaa nebigu sal Allahu alay wasalam yidhi: "War hooge, hooge, haddaana cadaalad sameeya cadaalad samaynaya?" Nin asxaabtii ka mid ah soo istaagoo yidhi: "Ii bannee aan qoorta ka gooye." Nebi Allow, ka joog buu yidhi, waxaa hadhowta dadku ku sheekaynayaan. Ma waxaad rabtaa in dadku ku sheekeeyaan? Ilaa qofkan wuxuu yahay lama yaqaanay, asxaabtii nebigaa loo malaynayaaye. Nebi Maxamed dadkiisii buu dilayey in la yidhaahdo miyaad rabtiin buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Lama taabanaya, hala daayo. Nebigu waa ku sii daray, wuxuu yidhi: wuxuu bilow yahay qoom soo socda, Qur-aanka akhrinaya, idinka cibaado badan, idinka Qur'aan badan, idinka soom badan, laakiin halkaas ma dhaafaysa diintoodu. Haddii aan jooglayna adragtahum, haddii aan haleelo oo wakhtigaas ay soo xoogaysanayaan aan joogo, la aqtulannahum qatla caadin, sidii Ilaahay reer Caad u diloo kale baan u dili lahaa. Waxaana guulaystay, fatuuba liman qatalahum ow qataluuh. Waxaana liibaanay qofkii ay dileen oo janno helay iyo kii dilaba, labadaba, labada xaalaba. Anigu 2011-kii baa nabad sugidda markaan joogay baa culummadii Soomaliya isugu soo yeeray. Waxaan ku yidhi: nimankan waxaa weeye ifta ka keena. Wayna adkaayeen culummo Soomaaliyeed oo ku dhici karta xilligaas hay-adda nabad sugidda meesheeda. Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariistee, baa ka mid ahaa. Waa bannaanyuu yidhi, xitaa maxkamadda iyo waxaasi madaxaad ka wada goyn kartaa. Hadda wixii Xamar nagu dhex mareen raggan waa joogeen, ninkaa odagaa iyo taliyihii waa joogeen. 11-kii, 12-kii markaan ka saarayna Xamar, Afgooye iyo marka ciidanka nabad sugidda ugu horreeyey ciidanka lah AMISOMtii markay Shalaambood nooga hareen baan galnay ilaa Jowhar. Nimankaas marka waxay wax ku leeyihiin naseexo ma leh, waana ma leh. Nebiga sal Alla alay slam baa tamaniyey in la dilo, oo hadduu joogi lahaa xilligay soo badaan, xilli dambey soo bateen oo is aruursay xilligii Cali bin Abi Taalib waaye, xilligay guruubka noqdeen oo koox meel taagan oo lala diriraya ay noqdeen. Laakiin markaas halkaas nin iyo dhowr qof ay ahaayeen oo ku fikira. Nimankaas marka ayaan ishaynaa, ma dhammaanayaan. Nebiga sal lla alay slam wuxuu ma dhammaadaan, waa la dhammaynayaa. Meel bay ka soo daahirayaan, magac gooni ay ku soo daahirayaan, meeshaasaa laga dhammaynayaa, meel kale ay ka soo daahirayaan.
Ilaa marka u dambeeya Masiixu Dajaal bay la soo baxayaan ayagoo ku jaal ah. Waxaan la dirirayno horta waxaas diintu noo sheegeen weeye. Ilaahay idankiis waa ka guulaysanayna. Soomaaliya horta waa laga tirtiraya. Mar Daacish ha la baxaan, mar Al-Shabaab ha la baxaan, mar Jabhatu Nusra ha la baxaan, mar Alqaacida ha la baxaan, kun magacay leeyihin adduunka. Laakiin waa kuwaas diintan akhrinaya. Waxyaalaha la yidhi yaqtuluuna ahla alislaam buu yidhi Nabigu sal lla alay slam, dadka islaamkaa bay dilayaan, wayaddacuuna ahla alawthaan, gaaladana waa ka tegayaan, taaban maayaan. Waa aragta markay afduubtaan xoogaa yaroo lacagay ku bedelanayaan, askarteenna iyo qof kale markuu u gacan galana waa dilayaan. Waa tilmaamihii laftoodii la tilmaamay leeyihin. Nimankaasaa lala dirirayaa. Shaqo fiican baan haysin runtii. Waxaan bogaadinaynaa ciidanka in ay adkaystaan. Sidaas wasiirku sheegay, 17kii Beder bay rabeen meelo badan inay guula ka sheegtaan, laga soo bilaabo Xarardheere, lagu xejiyey Daarunicma, oo sida la og yahay tuuladii u dhoweyd, tuulada maxayd wasiir, Ballicad, maantay baktigooda la dhigay, diyaaradii inta lala dul tegey ilaa iyo Bakool. Inay 17kan sheegtaan bay ahayd maanta, ay guul sheegtaan oo maalinkii Beder ay yidhaahdaan dagaalkii oo kalean qaadnay, ciidankii baan jebinay, laakiin waa ku gadoontay. Taliyaashoodii bay uga tegayaan baktigii meelahoodii. Marka ciidanka xasilinta ee magaalada Muqdishona runtii shaqada uu qabtay xalibeen dhaweete Kaaraan baan ku afur. Dadka waa ducaynayeen, meel kastoo la tago duca la hayaa, dadkeennaa loo dhafrayaa, dadkeennaa loo soo jeedayaa. Dalkan wiilashiisii difaaci lahaana idinka waayo, khawaarijtaasna ka dhammayn lahaa. Waxaan baraarujinaynaa in hawshaas si fiican loo sii wado, aan laga daalin, aan laga quusan, siyaasaadka iyo dadka dacaayadaha wadana aan loo gigsan oo loo aan maaragtay loo dabcin in loo gigsado. Dacaayaddan way iska jirtay. Munaafiqiintu masaajidkii rasuulkay joogeen, asxaabtay cabsiinayeen, kulaylkaan ma ku dagaalami kartaan, dhibaatadan maxaa idinku wacan, ma iska raaxaysataan bay lahaayeen. Waa jirtaa markii wax yar ciidankeennu ay gaaraan kuwa buunbuuninaya, khawaarijtu markay wax gaaraanna naxaya. Munaafiqiintaas xilli kasta way joogeen. Wax la siyaasadayn karana amnigeennu ma ahan. Waxaan bogaadinaynaa shaqada haysiin, waana guulaysta, waan idin garab taagannahay. Xukuumadda dan qaranna runtii waxay ka shaqaynaysaa ciidanka iyo dalkan siduu u baraari lahaa, shidaalkiisa u soo saaran lahaa, dalkan badda waxa noogu jiro malaya sidii looga faa'iidaysan lahaa, qalab ciidan oo xooggan oo tafawuq aan kaga xooggannahay kooxahaas khawaarijta ah, dowladaha deriska iyo la mid noqonnana dalka waa la keenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Guulaystaan idin leenahay, waana guulaysanaynaa. Shaqadana ayaan laga caajisin. Meeshaan waxaa u joogtiin runtii magaalada bannaankeeda waa inaad dadkaasi nabadgelya helaan waay. Allah idin guuleeyo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha.
Shay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allah barakeeya reer habtigay, waan jeclahay.